Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah, laga yaaba inuu ku farxad gelin maadaama dad badan uu saameeyey. Walaalayaal, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, markaan soo qaxnay kadib dhaqanno aanan aqoonin iyo akhlaaq xumo ayaan ku barannay qurbaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta wada saamaysay Sheekh iyo Shariif, ilaa Ilaahay qof uu naxariista ma ogyahe. Waa separate-ka, waa labada qofa isqaba ee sida sharciga diinta Islaamka isku guursaday, laakiin waddankay degan yihiin ka qoran inaysan isqabin. Arrintaas markaa sii baartidna, waxay dadka badanaa u suubiyaan dhaqaale inay ku helaan. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, qofka markuu gabadhu markay leedahay carruur aysan nin haysan, dhaqaale dheeraad ayaa la siiyaa. Marka si ay dhaqaale dheeraad u hesho, waxay tidhahdaa ninkii waanu kala tagnay. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad diinta ugu khaldan. Dhibaataday leedahayna waxaa ka mid ah in cunugii markii uu dhasho gabadhii la yidhaahdo, "Yaa kaa dhalay?" Markaasay leedahay, "Saaxiibkay." Waa gabar xijaaban, waa gabar muslimad ah, waa gabar asturan, waxayna leedahay, "Saaxiib baa iga dhalay." Gaaladii waxay isweydiinaysaa, oo miyaa Islaamka miyuu ogolaya in saaxiibtinimo lagu noolaado? Waa may, ma ogola Islaamka. Waxaa ceeb ah marka ilmaha ay iskugu yimaadaan meesha oo la qorayo, marka la rajisgaraynaya carruurta xanaanada lagu hayo, aabbihii hooyadii waxaa la weydiinaya ma isqabaan. Badanaa ilmaha Soomaalida waxa u qoran isma qabaan. Gaaladii ka shaqaynaysa waxay isleeyihiin, war dadkan maxaa ku dhacay oo ay u kala tageen? Waxaa jirta niman Soomaaliyeed oo guryihii laga soo saaray, mataqaanaa, arrintan darteed. Markii ay wareereenna saas ku bilaabay balwad. Baaritaan markaan suubiyey ama aan xogta sii baaray, arrintan waxaa aada u xiiseeya oo ragga ku cadaadinaya waa dumarka. Dumarka waxaan le, Ilaahay ka cabsada, raggiina si sharciga kula dega oo iska daaya beentan aad leedihiin ninkan baa iga dhalay ee saaxiibkii baa. Raggan waxaan leeyahay, gabadhii separate kaa dalbataa, caadi u fur, run u fur, Ilaahay ka cabso. Oo waad ogtahay ilmaha dhashay waxaa laleeyahay saaxiibtinimo ku dhashay. Xataa waxay arrintaas keentay sumcad xumo, in Islaamkii khalad laga fahmo. Gaaladii waxay leeyihin Islaamka ma ogola saaxiib gabar xijaaban oo asturan oo Soomaali ah. Weli Soomaalidu waad ogtihiin diinta dhaqan, xagga dhaqanka iyo muuqaalka way ku fiican yihiin, laakiin arrintan waa lagu ibtileeyey oo gabar waxaad arkaysaa xijaaban oo shan carruur wadata, shantaa carruur wax ka dhala saaxiibkeed, xagga marka loo fiiriyo nidaamka waddanka ka jira. Arrintaas, walaalayaal, sumcad xumay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah marka ilmaha la qoro, xanaanada la keeno oo la rajiis garaynaya, aabbihii hooyadii ma isqabaan? May, isma qabaan. Qofka marka liiska la fiiriyo, Soomaalida dhan waxay ka siman yihiin isma qabaan, haddana gabadhii sanad kasta way dhalaysaa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun, waa sumcad darro, waa sharaf darro. Waxaana arrintaa loo galay, sidaan sheegnay, waa dhaqaale. Dhaqaale, walaalayaal, cid ku taajirta lama hayo. Waxaa ka dhalatay in raggii guryaha laga saaro, qaarkood ay alkulistayaal noqdaan, ay nolosha ka dhacaan, qaarkood mataqaanaa ay meelo kale xun ku dambeeyaan. Marka arrintaas, walaalayaal, faa'iidada ay keentay iyo khasaaraday keentay, wallaahi bilaahi khasaaraha badan. Waxaan leeyahay, Ilaah laga cabsado, ha la iimaansado wuxuu Ilaahayna siiyey. Waa la shaqaysan karaa, waxbaa la baran karaa, dhaqaalaha waa la helaa, laakiin been, walaalayaal, meel laguma gaaro. Beenta waa dhaqanka xun, waa dhaqanka dadka xunxun. Qofka muslimka inuu been sheego waa laga fiican yahay, maba banaanaba. Kaaga sii darayna inaa cirdigaada been ka sheegtaa, tiraa saaxiibkay baa iga dhalay, oo aa naftaada zina ku qirtid. Ilan qofkii waddankan degannahay, wadamada reer burka, saaxiib waxaa loo yaqaanaa laba qof aan isqabin. Ya naftaada zina ku qirtay. Ilaaha laga cabsado. Waxaan leeyahay aan dadaalno, aan isku xirnaano. Asalaamu calaykum waraxmat.